Gaalada la safata Eeraan iyadu markaa waa condom dhex yaalla muslimiinta iyo gaalada, wax weyn maahayo kuwaas. Kuwa lasoo takhalusaya marka dhowaan dhowaan ba albaabada la isugu dhufanaya Eeraan horta, ma garatay? Soomaali badan baa xanaaqsan, Eeraan baana laga dilooyaa, walaalada Eeraan la dilooyaa, maxaana looga dilooyaa, hababaada haya. Maanta waxaan aadi warrama maa hiya tawaqacaat alijtimaac alawrobiya walkhaliiji. Tawaqacaadkooda wuxuu noqonaya waa dagaalkaa la galon, xal kale ma jiro. Soo dhawaada. Maanta waxaan rabaa inaan ka yar dulgeeyo horta, in yar aan ifahansiiyo horta. Kolle in yar baan wax iftiiminana life inaan ku dheeraano uma soo kelin barta, uma soo kornayna, in yar wax yara iftiimino in baan rabaa inaan wax yara iftiimino haddii la haydho. Niyo mid ogaada, dagaalkan imanka socda iyo dagaalkan Sharqul Awsad ee caqiidada lugta ku haya ee muslin ahaan laysu target garaysanayo, marka laga yimaado intaasi ha waayahay, waa sax waaye. Markaa dhegeysta saaxiib, waxa weeyaan eeg, Eeraan horta Eeraan adkaan mayso, inan kale Eeraan baa adkaanaysan la yaabane. Eeraan hadday adkaato halkaa dib usoo fadhiisan maayo, waa ballan aan idiin qaaday. Maxay adkaan ba Eeraan? 80% 90% baa laga gacan sarreeya, 90% brother, Eeraan waa laga gacan sarreeya. Maxaa kaa qaldan? Adduunka meed la soconin? Eeraan 90% brother waa laga gacan sarreeya, 90% baan ku dhahay. Gudaha Eeraan baa laga dhex dagaalamaya saaxiib. Dahraan gudaheeda la cadaabaya brother, maaha Maraykanka gudihiisa iyo Sacuudi Carabiya, ma waa Dahraan gudaheeda la isku cadaabaya brother. Maxaa kaa qaldan? Waaweynkaa la loynaya saaxib meesha. Nimankii waaweynka ahaa brother ayaa horta la laynooya oo la cadaabaya. Horta Eeraan waana wajabaysa, anaa ku dhahay. Halkaana ballan baan idinku qaaday inaan dib usoo fadhiisanin. Haddii aan intusi waayo Eeraanoo gurguranaysa oo dawarsanaysa oo adduunka tuugaysa oo waxbaryaysa oo le maanta garabkiinaan nahay, caalamka noola shaqeeya, walaalaynu nahay, yana la laynin, edeb baan rabnaa, edeb baan ku noolaanayna. Haddaan idin tusi waayo od arki weydaan, waxaan ballan idinku qaaday halkaa dib usoo fadhiisan maayo, waa ballan. Eeraan dimana ayay tiri waan ku dhufanayaa ka waran Eeraan? Ha, Eeraan meelo badan bay ku dhufatay. Eeraan waxay taagan tahay cadowgaaga, dadkii o dhan ba cadowga ka dhigatay, Khaliijkii, Yurub, Turki. Turki xitaa way garacday, ma ogtin? NATO ka qabatay, hub lagu soo tuuray Turkiga, hub lagu soo tuuray NATO ka qabatay. Turkigaa la doonaya in la ololiyo. Midda labaad kale waxaa idiin sidaa iyadana warar kalena waa idiin sidaa xagga iyo Erdogan. Erdogan waa la inqilaabaya. Madaxweynihii Turkiga waa laga tuuraya meesha, waad arki doontaa maalin dhow. Madaxweyne cusub baa loo dooraya, waa lagaga tuuraya Erdogan. Erdogan wuu ka tegaya meesha, Erdogan waa la inqilaabaya. Turki waa been, filim kale waaye. Maya, taa ogaada saaxib, anaa idiin sheegaya, anaa idin huba, anaa idin huba. Erdogan waa laga tuuraya kursiga, anaa idin huba kelmaddaasi. Axmed Sharci kala dhaho kasoo garamaysid ee Suuriya maamulo kowdhe, kaasi waa tegaya. Erdogan inqilaab military ba isna lagu qabsan doonaa. Waxaasoo dhan horta la socdanayo. Wallaahi wax ma garata tahay kula aniga ma garatay, laakiin waxa socdaan kuu sharaxaya. Arrimahan ma fahmi kartaan brother. Fiyaaro fiyaara, arrimahan ma fahmi kartaan, waad ku dhex dabaqaysaa. Adigu waxaad aaminsantay Eeraan baa walaaladaya, taas adigu aaminsantay markaad Sunni tahay ama Soomaali aad tahay. Waxaa socda ma fahmaysaan brother. Soo dhawaada horta niyo. Warka horta kooban aan siiyo marka koobaad, horta maanta ducadii dhacday aynu in yar dul istaagno saaxiibkayo. Maanta ducadii dhacday waxaa loogu duceeyey Aqalka Cad. Madaxweynaha Maraykanka ayaa si caddaana loogu duceeyey oo laga dalbanaya marka Ilaahay subxaana wa tacala Orthodoxiska iyo muxuu ahaayeen iisoo qaba Katoliguba ay ugu ducaynayeen, oo culimadii waaweyneeda markaasi ahayd muxuu ahaa Maraykanka ay duca marka ay gacmaha u dhigeen oo ay leeyihiin marka Ilaahayow garab istaag maanta addoonkayaga Donald Trump. Ilaahayow wuxuu nabadgelyada adduunka ayuu badbaadinayaa. Ilaahayow Donald Trump garabkiisa istaag, Ilaahayow u hiili. Marka horta ducadaas cajiibkaaba maanta dhacday ee ka dhacday markaasi Aqalka Sare ee Maraykanka ama muxuu ahaa White House-ka ama Albeyt al Abyad wax loo yaqaano. Ducadaana maanta waa la isugu yimi. After ducadaa kadib saaxiibo, horena waxaan idinku sheegay mar hore dagaalkan Sharqul Awsad inuu yahay dagaal caqiido ku salaysan ee aanu ahayn dagaal interest ku salaysan. Interestiga mataqaana waa dan, dan maaha, waa caqiido. Maxaa la isku haystaa? Waxaa la isku haystaa laa ilaaha ila Allahu Muxamed rasuulullah. Ilaahaagu ilaah maaha baa lagu leeyahay, nebigaaguna nebi maaha brother. Ta la isku haysta horta taas weeye. Yaa ku dhex jira dagaalka marka? Eeraan dhan bay ka tahay.
Dagaalkani dagaal istaagaya maaha. Dagaalkani dagaal istaagaya maaha. Xaaladdu way kasii dari doontaa, waana dagaal caqiide ku saabsan. Maraykanka iyo Israa'iilna ma joogsanayaan ilaa ay Sharqul Awsad iyo Carabta ay baaba ka dhigaan. Ma istaagi doonaan dagaalkan, wuu sii soconaya. Ama waxbaad iska celin, Carabow, ama maryahaaga waaweyn baad jiidan doontaayo dabeetana khamiiskaagaad kolba meelo ordi doontaa, aday kuu taalla. Baqdaa lagaa dhabaya, Carabow. Carab marka aad tahay adoo weliba muslima, baqdaa lagaa dhabaya. Nin baa ku dilaya Israa'iil iyo Maraykan la yidhaahdo. Eeraan baa imika la burburinaya. Marka Eeraan laga soo farxasho, waxaa leeyahay markaa maryaweyntii inoo jeediya, markaa xertii maryaha waaweynada Carabta ahayd inoo jeediya. Markaa midba mar baa la cunaya. Laakiin ogaada imika Carabtii way qaybsameen. Markii hore waxay ku qaybsameen dagaalka Eeraan, hase yeeshee sheekadii waa isbedeshay. Carabtii waa tashadeen, waxay dhahdeen aynu raacino sidii Eeraan loo burburin lahaa, Maraykanka aynu raacino iyo muxuu ahaa Maraykanka iyo Israa'iil aynu raacino si Eeraan meesha looga saaro. Waa laysku soo bahaystay Eeraan. Sidii shalay baanu sheegnay, waa keligeed iyo kulligood. Midoogaada saaxiibeelo, dagaalkani waa lagu kala guuleysanayaa. Hadda waxaa gacan sarreeya 90% gacan sarreeya Maraykan iyo reer galbeed baa gacan sarreeya iyo Carab 90%. Waxaa ku hadhay nimankii Eeraaniyiinta, waxaa ku hadhay wax yar baa ku hadhay. Inta yara ku hadhina waxaa la doonaya in bishan intan usbuuca ka hadhay lasoo gabagabeeyo. Laakiin ogaada, dagaalkaasi dagaal istaagaya maaha ilaa Eeraan dhulka lala simo. Ballanna waxaa idinku qaadayaa barta inaan dib usoo fadhiisan haddaan idin tusi waayo Eeraan oo dawarsanaysa, Eeraan oo baaba'day oo masaakiin noqotay oo Maraykanka iyo reer galbeedka daba socota. Haddaan halkaa idin tusi waayo, dib uma soo fadhiisan doono, waan ka baxay. Waayo waan ogay dagaalka natiijadiisaan garanaya, waxaa ka dhalan karaan ogahay, halkii xaalad socotaan la socdaa, Eeraan xaaladeedaan ogahay, idinku wax badan lama socotaan. Soo dhawaada. Marka horta dagaalkaas saas uu soconaya. Hase yeeshee ninkii Sacuudi Carabiya maanta waa khaakhayre isaga laftigiisina. Dhowr gantaal oo ilaa usbuuc ilaa shalay ilaa maanta ku dhacay, ilaa imikadan kula hadlay ku dhacayna. Sacuudi Carabiya waxay tiri: "Allahi ka alle, baashu adkaatay. Eeraanay ma wada hadallaa walaalo? Iga jooji, waa ku barya, iga jooji." Eeraan maxay taagantay? Saldhigyada Maraykanka ee Sacuudi Carabiya ku yaalla baadar meesha ka yaacaan. Hadda meesha marka ay ka yaacaan ayuun baan aniguna joojinaya dagaalka, laakiin intaad aniga ay duqaynaysaan baa waxaad leedihiin ka dhaqaaji meesha, kama dhaqaajinino. Eeraan waxay taagantahay inta aniga aad meesha ku haysaan saldhigyo military oo ajanabi ay idiin fadhiyaan, waxay la mid tahay Eeraan inay garaacayso dhul Maraykanka uu leeyahay. Yani saldhig military baa ku yaala, soo maaha? Saldhiggaa military aanu garaacayna annaga wuxuu nooga dhigaya dhul Maraykan baan garaacayna, dhul Carab ma garaacayno. Eeraan saas iska soo jirtay horta. Hase yeeshee Sacuudi Carabiya waa khaakhayare, waa baryootame maanta: "Walaalkaa baan ahay, muslim baan ahay, iga daa aniga hay tumin, ka saar baa lagu yidhi meesha. Waaya ciidamada wixii kuu jooga, brother, meesha ka saar baa la dhahay. Dad rabta inaanu heshiino, ka saar." Horta xaaladdu halkaasay maraysaa. Dhanka iyo Imaaraadka isla maanta baqdaa laga dhabay isaga. Saacadihii hore kolley waa la yaro cadaabay, waxoogaa baa ku dhacay, waa gilgishay. Imaaraadka isaga laftigiisa waa jaraynaya. Islaam buu soo diray markaa maanta hadlaysay iyaduna oo daawateen oo cod yaroo macaan ku hadlaysa. Islaan yidhi waa wasiirka difaaca miya mase wasiirka arrimaha gudaha ee Imaaraadka baa hadashay. Waxay ku hadlaysaa cod yaroo macaan: "Walaalayaalow, waxaanu idiin sheegaynaa in dagaalku ma fiicna, waa in waxa weeyaan in la wada shaqaysto, in amniga laga shaqeeyo, in waxa weye." Markaasaa Carabtii ka xaraamaysteen. Waxay dhahdeen: "Tani ma wasiirkii ha?" Waxay dhahaa: "Ma wasiirkii manawiga mise waa wasiirkii?" Waar Carabtu caadi maaha. Codkan jilicsan bay ku leeyihiin naagta ku hadlaysa, islaanta ku hadlayso, waa codkii waxay ku leeyihin waqtiga lagu jiro barafka, waqtigii barafka lagu jiro. Waa codka, codkan waa codadkii raaxaday ku leeyihin, maaha codkii dagaalka, waa codkan.